Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad kaga bogan doontaan ee bahduur ali ka noqda waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo baaq u diray madaxda hay-adda. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo la wareegtay warshadii oksijiinta ee magaalada Boosaaso. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee bahduur ali ka noqdo inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah. Haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Iminkana u diyaargarooba warka oo faahfaahsana. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa hay-adda BMBF ka dalbaday in ay keenaan hub lagu qabtay eedeysanayaal.
Hay-adda BMBF waxaa la farayaa inay keenaan exhibitkii ay ku qabteen eedaysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Caynaanshe Maxamed Cabdisalaam, Idris Xasan Maxamed, Maxamed Siciid Cabdalle. Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan hub sharci darra ah. Sidaa daraaddeed waxaa hay-adda BMBF la farayaa inay hubkaas maxkamadda iyo exhibitkii ay ku qabatay ay hor keento maxkamadda. Maanta taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad shanta gobol waxaa la hor keenay eedaysanayaal, 19 eedaysane oo ku eedaysan xeer number 10 iyo siddeed eedaysane oo ku eedaysan hub sharci darra ah. Taliyaha qaybta gobolka Raas Casayr waxaa la farayaa inuu maxkamadda hor yimaado si wax loogu weydiiyo eedaysanayaal ku eedaysan hub sharci darra ah oo uu ka mid yahay Cali Yare Ismaaciil Xuseen Mire Maxamed Axmed, Xuseen Maxamuud Xuseen oo ku eedeysan hub sharci darro ah iyo doontii ay wateen, in maxkamadda hor yimaado si wax looga weydiiyo eedeysanayaashaas iyo hubkii ay wateen. Farayaa taliyaha qaybta Raas Casayr inuu hor keeno eedaysane Mursal Maxamuud Siciid oo uu ku qabtay qori BKM ah iyo qori 7 si maxkamadooda loo dhaqaajiyo. Sidoo kale hay'adda BMBF waxaa la farayaa inay keenaan exhibitkii ay ku qabteen eedaysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Caynaanshe Maxamed Cabdisalaam, Idris Xasan Maxamed, Maxamed Siciid Cabdalle. Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan hub sharci darro ah. Sidaa daraaddeed waxaa hay'adda BMBF la farayaa inay hubkaas maxkamadda iyo exhibitka ay ku qabatay ay hor keento maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa la wareegtay warshadii oksijiinta ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa noo faahfaahinaya.
Guddida soo iibinta warshadda oksijiinta ee Boosaaso oo isugu jira culimo iyo ganacsato ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Puntland warshadda oksijiinta iyo haamaheeda. Munaasabadan kooban oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, guddida soo iibinta warshadda oksijiinta Boosaaso, guddoomiyaha mu'asasada khayriga ee Alminhaaj iyo qaar ka mid a madaxda wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa si rasmi ah wasaaraddu ay ula wareegtay warshadda oksijiinta iyo haamaheeda. Guddoomiyaha guddida soo iibinta warshadda oksijiinta ee Boosaaso, Sheekh Fu'aad, ayaa ugu horrey faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee warshadani ay soo martay iyo kharashka ku baxay.
Warshaddu waa midda hadda gadaasheeda ka muuqata oo hangarka ku jirta oo containerka ku dhisan, oo markaa maxaan ku leeyahay processkii hawadu mari jirtay oo dhan la marinayo ilaa marka u dambaysa ay ka timaado boosterka iyo meesha laga cabaynayo haamaha oo halkan ay idinka muuqato. Markiiba 10 haamood ayay warshaddu ay buuxin kartaa oo cabayn kartaa, halkii mar lagu wada xiri karaa. Haddii shan lagu xirana waa la heli karaa, laakiin 10 ayaa markiiba ay cabaynaysaa. Warshadaas iibka warshaddan gadaashiina ka muuqata annagaa naloo dhisay. Warshaddan kambaniga aan ka dalbanay waxay noogu kacday 91,781.2. Haamaha aad aragteen oo 480-ka haamood ah waxa weeye 36,230.40 ayay noogu fadhiisatay. Regulatorska waxay noogu fadhiisteen iyaguna $2,000, waa 200 oo xabo. Rarka waagaas weliba xilligii koroonahay ahayd oo aad iyo aad ay containeradu qaali u ahaayeen, containerkanoo 40 feet ah iyo containerkii 20 feet ka ahaa aan ku keenay haamaha iyo kharashaadkii kaloo raacay iyo dekeda Salaalo oo xoogaa ay yaaleen, $16,540 ayaa ku baxday. Istaaridda warshadda in la istaaro markii waxaan keennay laba injineer, nina waxaan ka keennay Ayl, haddana Ayl buu ku sugan yahay, nina waxaan ka keennay Xamar. Labadaa nin ayaa warshadda istaaray. Labadaa nin iyo qalabkii warshaddu ay u baahatay iyo waxeedii iyo kharashkii waagaas galayna wuxuu ahaa 12,335. Warshaddaa guud ahaan waxay ku fadhiisatay 158,886.6. Gurigan aan joogno waxaa noo dhistay runtii Raabidat Alcaalam Alislaami oo uu mas'uul ka ahaa ama ay ka soo shafeecday mu'asasada Alminhaaj ee fulinaysayna. Gurigan dhismihiisu wuxuu ku kacay $67,000.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland iyo guddoomiyaha mu'asasada khayriga Alminhaaj, Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhismaha warshadan ay soo martay marxalado kala duwan, xilligana la joogo miro dhalkeedii.
Mashiinkani COVID-19 keliya uma baahnayn, waa caafimaadka oo dhan baa u baahan, saacad walbaynu u baahannahay. Waa mashiinka ugu weyn hadda ama warshadda ugu weyn Puntland, maadaama Boosaaso gobolka Barina uu ballaaran yahay, waddankana ay wax badan tarayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wasaaradduna awood gaar ah iyo il gaar ah iyo ka shaqaynteeda, degmadana waxaanu ka codsanaynaa si gaar ah inay ugala shaqayso wasaaradda.
Waxaan leenahay maanta warshadii oo dhan oo dhammaystiran oo wax ka dhiman matoorkaa soo socda maaha aanay jirin. Waxaan rabnaa, wasiir, inaad nagala wareegto adiga wasaaraddaada. Waxaan rabnaa sidii aan ugu talagalnay iyo si ka fiican oo aan iska filayno Maadaama mas-uulka caafimaadka aad tahay, in loogu adeego ummadda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay ka shaqayn doonaan sii jiritaanka warshadan oo muhiim u ah bulshada reer Puntland, halka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Qorsheel uu dhankiisa sheegay in warshadan ay si rasmi ah wasaaraddu la wareegtay, islamarkaasna ay ilaalin doonto.
Dowladda oo uu wakiil nooga yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaga lagu wareejinayo wasaaradda caafimaadka, annaga ka dowlad hoose ahaana waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno, qayb ka noqonno warshaddan sidii ay u sii jiri lahayd oo dadkuna uga faa'iidaysan lahaayeen.
Marka waxaa maanta noo muuqatay ammaanada aad gacantiina ku hayseen inay ahayd ammaano rasmi ah oo wax lagu faano ah. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo weliba gaar ahaan arrintan iisoo xil saaray, weliba gaar ahaan aniga iyo Fu'aad waxba inaan bahashan maxay ahayd mas-uuliyadeeda aanu qaadno, bahashiina maxay ahayd dib loo kiciyo, waxa ka dhiman la dhammaystiro. Aad waxaan ugu faraxsanahay habeenkan waad hadlaynay, habeen saddexaad bay ahayd, in maanta oo 2 maalmood keliya ka soo wareegtay inaynu taagana. Markaa waxay ku tusaysaa bahasha mas-uuliyaddu ammaanada sidaad ku tihiin inay tahay wax aan ka markhaati kacayno, waan idinka mahad celinaynaa. Codsigu wuxuu yahay tan kale inaan lagu ekeynay, wixii kale oo marta bulshada loo qaban karana inaynu ka wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaaho. Tan waaba wax iska yar, wax ka weyn baad hawsheeda haysaan, mas-uuliyaddeeda haysaan. Marka waxaan ku soo koobaya, maadaama ay tahay waqti shaqo ay tahay, annagu wixii aadna farteen iyo codsigana weydiiseen inaan gebi ahaan mas-uuliyadda qaadayno. Gobolkuna ama degmaduba haddaan idhaaho waa inay mas-uuliyad iyaduna xaggeeda ay iska saartaa. Waxa dowladu leedahayna wax shakhsi leeyahay maaha, wax wasaaradda caafimaadka lagu riixaya maaha, waa wax xagee ka soo bilaabatay, xagee ku taallaa, xagee ku dambayn doontaa. Waddan fahanku waa in noqdaa wax ummaddu wada leedahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xafladda lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdiqaadir Washington ayaa noo sii ambaqaadaya.
Madow hogaamiyo dadkiisa u hiiliye, guushii horumarkana gacantiisa ku hibeeye.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladani ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug ayaa diiradda lagu saaray taageerada hoggaankiisa iyo dadaalada uu ku bixinayo midnimada iyo horumarka Jubbaland. Ka qaybgalayaashu waxay Axmed Madoobe ku tilmaameen hogaamiye ka shaqaynaya isku duubnida bulshada iyo maamul wanaagga. Waxay si gaar ah u ammaaneen dib u doorashadiisa, taasoo ay ku sheegeen mid sharci ah oo muujinaysa rabitaanka shacabka Jubbaland. Waxay sidoo kale ay bogaadiyeen dadaalada uu ku bixinayo sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhaliilo culus loogu jeediyey munaasabadda, waxaana lagu eedeeyey inay ku guuldaraysteen in si dhexdhexaada loo maareeyo xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland. Ka qaybgalayaashu waxay sheegeen in dowladda dhexe ay ku mashquulsan tahay faragelinta maamul goboleedyada halkii ay ka shaqayn lahayd taageerida midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa munaasabaddan ku saabsan tahay taageerista doorashadii ka dhacday maamulka ama maamul goboleedka dowladda Jubbaland, laguna doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Annagoo ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halkan ku soo xaadiray, inaannu ku taageerno maantay doorashadii ka dhacday Jubbaland, kuna dhacday sistamkii iyo shuruucdii ay reer Jubbaland dhigteen, wakhtigeediina ku soo aaday, in badanna tartan loo galay uu ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan odhan karnaa markii maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka ay ku shireen caasimadda Soomaaliya oo runtii madaxda qaranku ay iskugu yeereen inay maamulladu ku darsadaan waxa la yidhaahdaa muddo kororsi, taas oo maamullada ka mid ah dowladda dhexe federaalka ay leeyihiin shuruuc iyo siistamo u gaara, mid walbana wakhtigeeda ku dhacda. Waan uga mahad celinaynaa Mudane Axmed Maxamed Islaan go'aankuu ka qaatay fakarkii noocaas ahaa oo ugu yeeray Xasan iyo Xamse ugu yeereen inuu aqbali waayo, inuu ku adkaysto doorashada inay wakhtigeedii ku dhacdo, xilligeediina qabsoonto, aysan dhicin waxa la yidhaahda dastuur firaaqi ah. Waxay ku tusinaysaa inuu yahay halyey go'aan leh kuna taagan sharciyaddii reer Jubbaland iyo dastuurka ay qorteen iyo wakhtigii lagu talagalay doorashada inay dhacdo inaysan dhaafin. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shacabka reer Jubbaland oo runtii gartay dantooda iyo maslaxaddooda iyo aayahooda, inaysan dhicin wixii laga maleegayey Muqdisho iyo dadkii badnaa oo la soo diray oo ka shaqaynayey inay burbur iyo dhaawac u geystaan reer Jubbaland iskana hor keenaan. Ilaahayga intaa garansiiyey ayaannu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Jubbaland, waana ku taageeraynaa doorashadooda iyo sistamkooda ay ku adkaadeen.
Meesha aad joogtid oo aad xukuntid oo laguu doortay, inta laysku imaanayo qaanuun dadka u dhaxeeya la ysugu imaanayo, ilaasho meeshaada, difaacna gal. Waa lagu garab taagan yahay, waana haddii Ilaahay kuu ron yahay hiil iyo hoba waa lagu garab taagan yahay. Maadaama la waayey wax heshiis lagu yahay la waayey, meeshaa difaacaaga adkayso, cidna ha ku duulin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay kollay si difaaca loo galana waa taqaanaa, waana lagu garab taagan yahay, taageero ballaaranna waa haysataa.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, guddoomiyaha aan u dirayno inay ka waantoomaan aakhiradooda iyo adduunkooda iyo heshiiska Soomaaliya wixii aan ku xusnayn oo ay ku maamuleen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Axdidarrada iyo shuruucda lagu tuntana ayan ku gaarayn guul deeqda dalka iyo dadka ayan ku gaarayn. Annagu haddaannu reer Puntland nahay ama gobolka Mudug nahay ama waxgaradka nahay, waxaannu taageeraynaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirka iyo haddii ala shuruucda la ilaasho baanu annagu taageeraynaa. Sidaasaanu Axmed ku taageernay inuu shuruucda ilaaliyey reer Jubbaland iyo baarlamaankeedii wixii oolaa. Doorashadii markay u dhammaatay uu qabtay doorasho laysku raacsan yahay, khilaafna uusan ka jirin Jubbaland, mid la geliyey maana mid iyada dhexdeeda iyo middii dadka Soomaaliyeed iyo maamul gobollada ay heshiiska ku ahayeen uu ilaaliyey. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Mar waxa weeye inuu garab ka istaagay oo yidhi ku tuban mayno wixii Soomaali ku heshiisay, dhinacna ka mari mayo. Waxa weeye maamulkay iyo muddadii anigu aan lahaana waa dhammaad, doorashaana waddankaygii iyo carradaydii iyo maamulku u qabanayaa, adinkuna ka jooga, oo uu isku dayay inuu gacanta qabto nimankii ku tumanahayey wixii lagu heshiiyey. Saasaan ugu hambalyaynaynaa, ayadana mar labaad baan hambalyo kale u dirayaa.
Owguuriya aanu leen. Meesha aad ka qabateen meel fiican weeye. Xili akhri toban baa lagu jiraa. Haddaad midowdeen oo doorateen madaxweynihiinnii hore doorateen, waad ku mahadsantihiin reer Kismaayo iyo intii la jidha dibad iyo daakhil. Annaguna waa la jiraa.
Madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, soo dhoweyn ku soo dhowow. Waxaan soo dhowaynaynaa oo salaamaynaa guddigooda doorashada, ciidankooda amniga, baarlamaankooda, isku tashigooda quruxda badan baan ugu hambalyaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u hambaliyaynaynaa, waa taageeraynaa. Reer Jubbaland oo dhan Baanu haddana u sii hambalyaynaynaa mar labaad. Waxay ka soo baxeen abbaar ay iska lahaayeen oo ku aadan oo deegaankooda iyo nafsadooda iyo sharaftooda iyo magacooda intaba u wanaagsan ayay qabteen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay Allah ku asturo xilka, sababtoo ah mas-uuliyad adag baa loo dhiibay. Madaxweyne, waxaan leenahay hambalyo.
Marka waxaa suu keen raacay annagoo awalba musuq maasuq iyo cabasho ka cabanayna, dalkii waa la boobay khayraadkiisi, iyo hadda oo dagaal cusub iyo dowlad goboleed in lagu duulo ah, waa arrin hore inoo soo marin. Allah inaga badbaadiyo. Waxaan taageersannahay oo oga baxaya hadalkayga, waxaan taageersannahay doorashadii ka dhacday Jubbaland ee lagu doortay Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanan u aragnaa inay tahay doorasho saxa. Dagaalna dalkaas ooma baahna. Laba wiiloo walaalo ah oo isku deegaan ku dhashay yaan laysku layn.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaan Qaasin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warsamo Lacdheere ayaa noo faahfaahinaya.
Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii muddooyinkii dambeeyey ka aloosna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wuxuuna dadka deegaanadaas ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Wuxuuna intaasi ku daray in qorshaha xukuumadda Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay deegaanadaasi ku waajahaysa ay tahay mid nabadeed. Geesta kale, isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya, wuxuu madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inaana ku degdegin magacaabidda mas-uuliyiinta loo magacaabayo deegaanada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag.
Dadka deegaanka aan kala maarmin, walaalaha iyo ehelka iyo xididka iyo xigaalada ah, waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda ka shaqeeyaan. Sidaan la soconno, masiibooyinka adduunka ka dhacaya meel walba way ka dhacaan, waxayna badanaaba ka dhex dhacaan dadka ood wadaagta ah, ama ha noqdeen dad isku reer ah ama ha noqdeen dad deegaamo kala duwan ama reero kala duwan ka soo jeeda. Marna yaan loo astaynin arrimaha noocaasi he dhaca arrimo ay xukuumado ka dambeeyaan ama ay qabiilaad weyne ku heshiiyeen. Yaan loo astaynin, ha loo arko masiibo markaa meesha ka dhacday oo u baahan soo afjaris u baahan. Sida aan ka warhayno, xukuumaddan cusub ee inoo dhalatay ee aan ka mid ahay xildhibaanadii soo saaray ama qaybta ka ahaa, deegaamada waxay ugu tala gashay nabad. Marna ku wajihi mayso colaad, ku wajihi mayso. Waxaan u qorshaynay qaab nabadeed, qaab wada hadal iyo in aan marna dadkaas colaad la dhex dhigin. Raalli ka noqon mayno, kamana nihin waxyaalaha noocaas ee ka dhacaya deegaamada. Raalli kama nihin, mana aqbalayno in colaaduhu ay ku soo noqnoqdaan. Waxaan rajaynaynaa colaadaha in lasoo afjaro oo ay soo afmeermaan. Cid kasta oo colaadaha xoojinaysa ama baraarujinaysana waxaan leenahay aakhiradiinana u tudha, wiilashana ha loo tudho, deegaamadana ha loo tudho, dadkaa walaalaha iyo ehelkaana yaan colaad la dhex dhigin. Colaadii dhimashay leedahay, cadaab aakhiro oo xanuun badan bay leedahay. Adduunka maalmaynu joognaa. Waxaan caddaynaynaa inaan xukuumadda iyadu marna aysan diyaar u ahayn inay deegaamada bariga, ama ha noqoto dhinaca Sanaag ama dhinaca Sool ama Buuhoodle, ay ku wajahdo hab colaadeed ama hab ciidan ay ku wajahdo. Colaad walba oo ka bilaabantana waanu ka xunnaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Maamulka deegaamada jooga ee Somaliland ama dhinacyada kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay iyaguna xadidaano inta nabadda gogasha loo dhigayo ee laga wada hadlayo, ee sidii dadkan walaalaha ahay u nabdi lahaayeen laga wada hadlayo, inay iyaga lafahaantoodu ay joojiyaan colaadaha oo aan meelaha wax ka bilaaban oo ay dadka ay mas-uulka ka yihiin hor joogsadaan. Dhaqanka oo aynu ku naqaanay, sidaynu u naqaano dee garaado iyo salaadiin iyo caaqilo iyo ah, oo muhiimaddeedu tahay iyagana inay mar walba wax walba ka soo hormariyaan nabaddana, waxaan ugu baaqaynaa inay mar walba nabadda ku baaqaan, nabadda ka midho dhaliyaan, taa hormudu noqdaan. Xukuumadda Somaliland ka dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxay wadaa baaq nabadeed, waxay xoojinaysaa inaan deegaamada wax colaadihii ka dhicin, wax colaadana loogu iman maayo. Annagaa qayb ka ah, raalli ka noqon mayno, kamana nihin, mana dhacayso intaanu maamulka ka tirsannahay ama aanu taageerayno In colaada lagu soo wajaho deegaamadaas si nabadda deegaamadaasi u xoogsatana, xukuumaddayda ama madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa deegaamadaas in arrimahooda si hoose loo eego. Waxaan ka rabnaa wadahadal, waxaan ka rabnaa nabad, waxaan ka doonaynaa in dadkaa nabad lagu soo dabaalo. Marka waxaan xoojinaynaa oo aan ku baaqaynaa maamuuskii iyo masiirkii deegaamadaasi ha maqnaadeen, laakiin annagaa matelo oo meeshii joogna, in arrimaha number one horta wada tashina lagala yeesho. Qodobka labaadna, maadaama aan rabno inaan dadkii deegaamada wadahadal la furno, bal in si xaaladaha amniga ee socdaahi ay ama wadahadalladaasi u dhaqan galaan, in la hakiyo in xukuumadda loo magacaabo xilal deegaamadaas oo ay suuragal tahay dadaan munaasib ku ahayn xilalka ama dadka deegaankaba inaga sii didinaya in xilalkaa loo magacaabo. Marka waxaan ku baaqaynaa, iyadoo xaaladda guud ee nabadda laga hormarinayo wax walba, in saamiga deegaamadaas oo aan la soconno waxay ku tageenba inay saami ahayd markii hore iyo ha la isu joojiyo iyo waxa xuquuqda loo leeyahay, maantana inaan la midiroortayn oo aysan dhicinin qof iyo laba iyo saddex meelahan ordaya intii la magacaabo oo aan waxba nabadiina inooga taraynin, meel kalena wax inoo geynayne, aynu bahashaa salka u dhigno, nabadda ka horraysiino wax walba, kabacdina masiirkii deegaanka ah iyadoo oo salka loo fadhiyo aynu ka arrinsanno oo nidhaahno xaggee baynu ka bilownaa, maxaa la siiyaa, maxay tabanayaan, maxay doonayaan, aynu qaabkaa u dhigno oo aan sidii dhici jirtay dee la isaga magacaabin qof laga yaabo inuusan munaasib ku ahayn ama dadka deegaankaba ka sii xanaajinaya ama nabaddaba ka sii durkinaya meesha ay joogto. Waa aragti aan ugu baaqayo, maadaama aan deegaanka ka soo jeedo, xaaladiisana aan aad ula socdaan, xukuumadda ugu baaqayo inay noo hakiso xilalka gobolka oo aan ka rabno saami qurux badan, oo aan ka rabno saami weyn. Waa gobolka Sool, gobollada bariga oo dhan ay noo hakiso oo aan ka rabno. Waxaan ka hadlayahay waa gobollada bariga, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Sool Bari iyo Sanaag Bariba weeye deegaamadan ka hadlaya. Inaan la midiroortayn, in naloo joojiyo. Saamiga aan tirsananaahi wuu ka wen yahay wasiir iyo labo iyo saddex iyo agaasimayaal la magacaabo oo laga yaabo rag maaragtay aan munaasib ku ahayn in loo magacaabo. Hanaloo joojiyo, yaan nala midiroortaynin, aan ka wada tashanno arrimaha, salka ha loo dhigo, qaybna ha ka noqdeen arrimaha nabadda aan rabno inaan deegaamada ku wajahno, qayb ha ka noqdeen. Deegaamada aan ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa nabadaasaanu idiin wadnaa, colaad idinkuma wadno, wadatashi iyo walaalnimo iyo deris wanaag iyo ehelnimo iyo xidid iyo xigaala inoo dhaxa, aynu nabadda mar walba xoojino.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta Aydiska adduunka 1da Diseembar ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, mas'uuliyiin ka socday hay'adda la dagaalanka Aydiska ee BAK ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladaha ugu dambeeyay ee cudurkan ee sanadkii tegay.
Componentyada ama qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijkan HIV-ga ee Puntland waa sagaal aag oo kala duwan. Qaybta koowaad waataynu culayska ugu badan saarno oo ah ka hortagga, in HIV laga hortago. Waxaa la adeegsadaa saxaafadda, team la yidhaha outreach workers oo iyagu dadka halkooda wacyigelinta ugu geeya, barnaamijyo hotline oo dadku telefonka laga wacyigeliyo, drop-in center iyo barnaamij la yidhaha community conversation oo bulshada gaarkeeda, qolyaha qaar, ardayda, maxaabiista halkooda loogu tago oo lagu wargeliyo. Waxaa kale oo jira qayb ah baaritaan iyo tala bixin oo goobo cayiman laga helo oo dadka HIV-ga isaga baaraan. Waxaa kaloo hadda inoo soo kordhay in la heli karo agab qofku isagu isku baari karo, sida teskan uurka lagu baaro oo kale, uu qofku isagu isla tegayo meel cidla ah uu isbaari karo oo ka fudud weliba kii hore. Waxaa inoo dheer lix xarumood oo lagu daaweeyo oo daawo laga siiyo dadka xanuunka la nool, oo tirada hadda waqti xaadirkan daawada inoo qaadataa ay dhan tahay Puntland oo dhan marka la isku daro 646 qof. Hadda maynu kala saarin dumar, caruur, rag waaweyn waxay kala yihiin, laakiin tira guud waa inoo intaa. Waxaa jira daryeel iyo U gaar ah dadka xanuunka la nool oo la siiyo, ay ka mid tahay in talo la siiyo si ay daawada u joogtayn lahaayeen. Marmarka qaar waxaa jira nutritional support ama nafaqada xaggeeda in laga kabo.
Dadkeena ku boorin lahaa in qof walba uu isbaaro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan tan raacsado. Bulshadeenna qayb walboo ka mida waxaa ku jira dad nugul oo duruufaysan. Dadkan HIV-ga la noolna, haddaad aragteen qof duruufaysan, waa qaybtaasoo kale. Laakiin dad badan baa jiro ganacsato ah oo aqoon-yahana oo qurux badan oo shaqaysta oo HIV-ga nool dawadoodana qaata. Duruufta iyo nuglaanshuhuna haddeer aad buu u badan yahay. Barnaamijkan waxaa taakuleen nafaqa ka hela 100 qof keliya, oo markii hore aan annagu qorshaha ku darsannay ilaa 2026-da ah. 100-kii qof haddeer duruuftii way ka bateen oo dad badan baa nugul ku soo noqday, maadaama shaqo la'aan iyo wax jiraan.
Cabdiraxmaan Ciise Cumar oo ka socotay hay'adda World Vision iyo wasiirka wasaaradda haweenka Maryan Axmed Cali ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda.
In la baaro HIV testingka, loo fiiriyo, loo barbardhigana bukaanada TB-da ee wadanka Soomaaliya, wadankeena ku nool, in aan gaarsiisanahay 98%. Micnaheedu ay tahay 98% bukaanada TB-da ah waxaa laga baaraa HIV, taas oo ay tahay inaan xoojinayno baaritaankii, sahlaynana in bukaan kasta uu noqdo markii inta dawada loo bilaabin la hubiyo inuu yahay bukaan ma qabaa mise ma qabo. Taasna waxaa ku boorinaynaa in sektarada kale caafimaadka ay tusaalahaas oo kala qaataan.
Marka waa aadaad u mahadsan tahay, agaasime, shaqada aada bulshada u hayso, aada naga xigsatay, muddo badanna u soo dulqaadanaysay. Maantana waa ujeedaa meeshaa gaarsiisay iyo inta qofood oo, maxaa la yidhaahaa, arrinta tan aad ka caawintay. Annagoo horeyna u wada shaqayn jirnay, haddana iska warqabno si dhow wasaaradda isula shaqaysaa. Marka waa kugu bogaadinayaa shaqadaas wanaagsan. Waxaa u badan, afka waa laga dhowray, dadka cudurka qabo habeenka, haweenka u badan. Way og tahay PACna waa la socotaa ama hay'adda. Sababta ay ugu badan tahayna waxa weeye haweenka in iyagii ay receiver ay yihiin oo loo keeno cudurkii. Taa waa mid, in isbaaritaankoodii hore ay caqabado badan jiraan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha.
Markastoo dunida waxaa ku soo kordha cudurro ka halis bataa cudurradii hore, laakiin tiknolojiyadii aqoonta furantaa waxay keentaa in dawooyinkiisii iyo sidii loo noolaan lahaa iyo intaba la gaadho. Marka hore waxaan bogaadinayaa hawsha weyn ee ay maaragtay BAC ay gacanta ku hayso iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka garab siiya daryeelka dadka la nool xanuunkaas. Waxaan kale oo Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad ka siiyo dadka walaaladeena la nool. Runtii halkan waxaa leynu ka soo jeediyay warbixin ballaaran oo laga qaadan karo wixii lasoo maraya maanta meeshuu joogo. Dowladda Puntland waxaa ka go-an daryeelka iyo garab istaagga iyo wax kastoo lagu maaragtay lagu taageerayo dadka la nool xanuunkaas.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.